Komishanka la dagaalanka musuqa iyo maamul wanaagga ayaa maanta sibinaar aqoon kororsi ka fuliyey xarunta gobolka Salal ee degmada Saylac, waxaana ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cali Allaale Rayaale, maayarka degmada Saylac Xuseen Iile Barkhadle. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Cali Allaale Rayaale, wuxuuna sheegay in laga faa'iidaysto aqoon kororsigan isla markaana lagu saleeyo danta qaranka aynu u hayno.
Waxa weeye dardaaran marka hortaynu isnidhi in laga faa'iidaysto dee wixii tababarkaasi aqoon ku jira laguna dabaqo howlaha loo hayo qaranka. Komishanka warbixinta aynu siinayno kolley wasaarad kasta iyo laa kastaba oo looga baahan yahay, laakiin guud ahaan inta arkeen mooyaane waxaan oran lahaa gobolka waxaa ka jira madaxda laamaha markaa dowladda dee inta dhaqaalaha dakhli oo kastamka iyo ganacsiga iyo qolo kalluumaysiga iyo, laakiin wasaarado badan baan ku lahayn isu duwayaan oo aan xafiisyano ku lahayn gobolka Salal. Markaa taana waxaad naga gaarsiin doontaan wasaaradaha heer qaran inay xafiisyadooda ka soo dhistaan gobolka, maadaama uu cusub yahay dhismihiisa wuxuu kaga qayb qaadan karaa nin kastaba inuu xafiiskiisa un soo dhisto, wax kale yaanu noo tarin in hay'ad kastiba xafiiskeeda ka soo dhisato Saylac, isuduwaheeda iyo shaqaalaheedana keensato.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka la dagaalanka musuqa iyo maamul wanaagga Mudane Xuseen Cabdilaahi ayaa isaguna ka hadlay halkaasi.
Maamul xumaaday ayuunbaana musuq maasuqa keenaa. Maamul xumina waa kaynu la dagaalamayno. Maamul wanaagsan haddaynu helana, dowlad wanaagsan baynu helaynaa. Sidaas daraaddeed ujeeddadu wuxuunbay tahay ummadaha hormaray siday maamulkooda u hagaajisteen, innaguna innagoo isku dhan oo wada jira aan u hagaajisano oo aan maxaan ku idhahdaa dee hore u soconno.
Muuse Cabdilaahi Maxamed, agaasimaha komishanka la dagaalanka musuqa iyo maamul wanaagga, ayaa halkaasi ka bilaabay casharadii ay ugu tala galeen in halkaasi ay ka soo jeediyaan.
La rabo bulshada in la wacyigeliyo, no siyaabo badan baa loo gaadhsiin karaa fariimaha. Markaa siyaabihii mid ka mid ah aynu maanta idiin wadnaa waa taa posters ku daabacan, fariimahan ku soo daabacnay kuwan oo kale ka mid ah. Markaa ta koowaad, xaq waxa lagugu leeyahay ha ka dooni laaluush, cid bay la hadlaysaa. Waa message-yadii very strong ahaa, aadka u xooganaa ee la yidhi kuwaasaa u baahan in ilaa 3 sannadood soo socotaba dadka loogu celceliyo.
Gabagabadii kulankaasi aqoon kororsiga ah ayaa waxaa hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iile Barkhadle.
Aqoonta waxaa loo tegaa meel dheer baa loo tegaa, hanti baa loo bixiyaa kolka aqoon la raadinayo adduunka oo dhan. Aqoontuna wax yaroo la ururiyey, koorse yaroo la ururiyey horta aqoonta keligeed mataa kama dhaca ninku jaamic hadduu aqoono yaroo la ururiyey uu haysto kolba mid walba uu dabaqana. Musuq hadduu jiro horta horumar ma jiro, musuqmaasuq hadduu jiro horumar ma jiro. Markaa cashirka aad barateen waxaan doonaynaa walaalayaal inuu qofku dabaqo, xafiisku fadhiyo ku dabaqo, naftiisana ku dabaqo. Maamulku xafiisyada dowladda un maaha, ka maamulka adiga kuu gaarkiina waa la doonaya in lagu dabaqo. Ka adiga kii maamul wanaagga la yidhaha musuqmaasuqana lala dagaalama la yidhi, waxaa hoos jirta haddana qorshayn wax la yidhaha. Haddayna qorshe jirinna horumarka ma dhaqaaqay. Wixii aad qorshaysatay hadduu meel mari waayana ogow waxbaa kaa dhibna ogow. Marka way mahadsan yihiin commissionku. Waxaan leenahay weliba koorsiyada yar beeriya oo wax iska daba tegtegey, caana waxay subag ku dhalaan waa guraad, subagna wuxuu subag ku noqdaa waa dhitooyin baa la yidhaha. Aqoontuna waa wax la dhiteeyey, meel keliya qof wax ma qaado. Biyahaas muggi ay qaadaan haddaa in badan ku subto way daadanayaan, laakiin ruraa intaa ku subta laga caba haddana lagu subto weel buu noqonayaa naafac leh. Aqoontuna waa sidaas oo kale, waxaa leeyahay ha la joogteeyo.
Si kastaba ha ahaatee, komishanka la dagaalanka musuqa iyo maamul wanaag kulankan aqoon kororsi ee ay maanta ka fuliyeen gobolkani Salal ayaa ah markii u horreysay ee ku nuucani ah ay ka fuliyaan gobolkani, waxayna sheegeen inaanay noqonaynin markii u horreysay, balse kulamo kan oo kale ah oo badan ay ka fulin doonaan gobolkani Salal. Cali Xajar, shabakada wararka ee Heemaal News, magaalada Saylac.